Waxaa ismaamulka Migori naftiisa uga takhalusay mid ka mid ah howlwadeennada caafimaadka ee dalka. Dhacdadan ayaa laga soo tabiyey deegaanka Rongo ee dowlad deegaankaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Frederick Owor ay da'diisu ahayd 35 sano jir. Falka uu ku kacay ayaa loo aaneeyey muran dhanka qoyska ah. Waxaa meydkiisa laga dhex helay guriga hooyadiis oo ku yaala tuulada Kabauro. Wararka ayaa intaasi ku daraya in la arkay meydka oo meel ka lalaado, iyadoo uu qoorta xarig ay uga xiran tahay ama uga xiran yahay. Waxaa dhacdadan xaqiijiyey ku-xigeenka guddoomiyaha tuuladaasi, Yohanson Nauko Malela. Ciidamada booliiska ee Migori ayaa hadda wada baaritaano dheeraad ah oo ay ku xaqiijinayaan sababta rasmiga uu sarkaalka caafimaadka isku dilay. Meydka ayaa la geeyey goobta meydadka la dhigay ee isbitaalka Rosewood Hospital si qalin baaritaan ah loogu sameeyo. Dhanka kale, qaar ka mid ah saraakiisha ammaanka ee Migori ayaa walaac ka muujiyey falalkay soo taraya ee qaar ka mid ah bulshada isku dilaan, waxayna bulshada ugu baaqeen inay adeegsadaan siyaabaha xalinta khilaafaadka. Warbixinada booliiska Migori ayaa muujinaya in toddobaad gudihiisa ismaamulkaasi laga diiwaangeliyey laba dhacdo oo isdil ah.